Yani Sheekh Shariifaa ku dhaaranayey, waxaa ku dhaaranayey Dani baa ku dhaaranayey, waxaa ku dhaaranayey ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayraa ku dhaaranayey, ninka in olaale ninka la yidhahdo ii sheeg Farmaajaa ku dhaaranayey. Nin walba inuu dhammaystiro dastuurka ayuu nin walba ku dhaaranayay. Ma been bay noogu dhaaranayeen marka inay yani dastuurka noo dhammaystirayaan?
Wallahi sheekadaas waxaa waaye dalxiis ayuu ku aaday lamid tahay aniga. Ha, dalxiiska Turkiga loo aaday, Kenya loo aaday lamid tahay. Ha, sheekay u aadeen.
Waxaa shalay magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu soo gebagabeeyey shir halkaasi ugu socday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadooda madaxweyne kasoo noqday Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Shirkani wadatashiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayey xaaladda dalka Soomaaliya, waxaana si gaara looga hadlayay dastuurka kumeel gaarka oo xilligani doodiisa ay ka socoto baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shirkaasi wadatashiga ka qaybgalay oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in xilligan ay isla dhacsaneen qaabka baarlamaanka Soomaaliya u wajahaya dastuurka kumeel gaarka, islamarkaana waxay tilmaameen in dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka ay ku wado meel khatar ah. Shirkani wadatashiga oo ay wada qaateen mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaana sidoo kale shirka wadatashiga lagu bogaadiyey howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Haddaba shirkani iyo qodobadii kasoo baxay sidee bay u arkaan shacabka reer Muqdisho? Waxay la hadleen warbaahinta Daljir.
Anigoo magacayga ku bilaabayo, magacayga waa Shaafici. Shirki Garowe ka dhacana waxaa waaye, waxaan u arkaa horta sheeko iyo iga daba wareeg iyo iga daba meereyso waaye. Madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maray oo arrimaha dastuurka xateed meelo badan wax badan ka ogaay oo qodobo badan oo hadda madaxweynihii ugu dambeeyey oo Farmaajo ahay oo dastuurka qodobo qeybo ka mid oo asiga oo waxyaalo qaar oo ka bedelay. Waxaan u arkaa ani ahaanteyda arrinta ay shalay ay wax ku soo shireen inay tahay wax been ku abuura. Wixii fikradana fikrad waa lagu kala duwnaa karaa, waana loo baahan yahay in laga raali gudubnaado waxyaalaha aragtida hadda dowladda joogto wax dhisayso. Yaa waxa ay waddo waa in wax lamida amba wax ka fiican hadday haayaan inay bulshada ee markaas siyaasiyiinta kale ee wax wadaan inay u sheegaan, ay dhahaan qodobkaa wadin, qodobkan qodobkaana ka fiican, kabacdina ay ra'ligooda ay wax lagu qaato. Laakiin hadday niman ra'ligooda wada ay yihiin, baarlamaanka halkaana laga xukumaa wixii dowladda dhexaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa waaye madaxweyne maamul goboleeda, maamul goboleeda kaloo lamid yahay, xaquuqda wuxuu leeyahay maamul goboleeda kale, xaquuqda ma lahan baarlamaateni. Baarlamaateni waxaa waaye halkan xagga dhexa dowladda dhexa xukunta. Wixii fikradana ajendadana waa la imaan karaan. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa waaye waa xildhibaan ogolaha shacabka. Madaxweyne Farmaajona waxaa waaye waa xildhibaan ogolaha shacabka ka tirsan. Wixii fikradooda iyo ajendadooda taana baarlamaanka inay la imaadaan waay ayna ka doodaan.
Waxaa la yidhaha Cabdikariim Cali Orey baa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlayaa shirka Garowe ka soo dhammaaday, shalay ku soo dhammaaday. Shirkaasi anu waxaan u arkaa shir jallaafa aan u arkaa, lagu dabandaabiyeynayo dowladnimada Soomaaliya lagu dabandaabiyeynayo aan u arkaa. Waa shir yani ka soo horjeeda horumarka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Waxaan u arkaa shir yani niman goonihi ay isku kaashadeen shirkaasi. Marka dastuurku waxaa weeye in la dhammaystiraa. Nin walba ee dowlad tartan u socday oo dowlad madaxweyne rabay wuxuu ka hadlayey yani waxaan dhammaystirayaa, waxaan ballan qaadaya inaan dastuurka dhammaystiro, inaan yani Sheekh Shariifaa ku dhaaranayey, waxaa ku dhaaranayey Dani baa ku dhaaranayey, waxaa ku dhaaranayey ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayraa ku dhaaranayey, ninka in olaale ninka la yidhahdo ii sheeg Farmaajaa ku dhaaranayey. Nin walba inuu dhammaystiro dastuurka ayuu nin walba ku dhaaranayay. Ma been bay noogu dhaaranayeen marka inay yani dastuurka noo dhammaystirayaan? Ninka hadda diidane wuxuu noogu dhaaray, waxay noogu muuqata marka inuu been noogu dhaaranayey, inuu been ku dhaaranayey oo dhammaystirkiisa uu been ahaa ayaa hadda meeshaa nooga muuqata, because ninka yidhi war wixii qaldan waa laga saaro, hala soco dastuurka, ha la dhammaystiro ayaa la taagan yahay. Markay u fursadda lahaayeen hadday dhammaystiri waayeen, ninka hadda taagan ee fursadda haystaa haddii waa dhammaystirayaa, maxaa ku jaban? Waxaan codsanaynaa, waxaan leenahay ha lagu soo laabto shir wada hadalka, lagu soo laabto. Cidda diidan inay yani dastuurka in la dhammaystiro waxaan u aragnaa ninka diidan dowladnimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya. Waxaan u aragnaa dad u shaqaynaya Gacmo shay u shaqaynaan u aragnaa.
Horta anaa ku bilaabayo magacayga Cabdallah Cumar Cabdallah la yidhahaa, ma fahamtid? Niyow, aniga ka fikir ahaan, ka shacab ahaan, waxay iila muuqataa arrin oo aan laga fiirsanin, sababtoo ah meeshaas inay aadaan looguma baahnayn. Madaxweyne hore waaye ee ku helay xildhibaanada xildhibaan sharafeed. Marka dee waxaa laga rabay meesha laga rabay ma uusa aadin, waxaa laga rabay baarlamentarigan ninkii la yidhaahda Ilaahay kumusama diidan Sheekh Shariifna, asagane cid dhamo uu yahay xildhibaan dadow matalaa, golaha shacabkuna ku matalaa. Marka Garowe iyo meelahaas inuu soo aado macnaa waa wax laga qurux badan, laga qurux badan yahay waaye. Marka saaxib, aniga waxaan leeyahay xaggayga waa dhaliilaya.
Waxa weeyaan horta haddii aan sii gudagalo horta su-aasha aad weydiisay, shirka Garowe ku soo dhammaaday looga doodayo dastuurka, siyaasiyiintii mucaaradka ahay oo dhammeed ay iskaashadeen ay maxaa la yidhaahdaa dastuurkii Soomaaliya ay ku tilmaamaan waxba kama jiraan. Anigu waxaan leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya iyo siyaasiyiin badan oo tiro yar oo mucaarada waxay ku xoojinayaan arrintaas ra'yigooda mucaaradnimaday ku xoojinayaan. Maxaa yeelay Puntland mucaaraday ahayd, mucaaradnimadoodii dan bay ka arkeen xagga inay tagaan ee ku xoojiyaan mucaaradnimadooda. Marka waxaan ka soo hor waxaan macnaha aniga dhaliili lahaa in ay yidhaahdaan dastuurka Soomaaliya oo waxba kama jiraan intay meel isugu tagaan afar qof oo siyaasiyiina. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaan odhan lahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, war madaxweyne caanawaayow, nin xasaanad leh oo dalka 5 sano 6 sano ku dhowaad soo hogaaminayaad ahayd, dalkuna waa dalkaagii, dastuurkaanana waa midkaad ku shaqay jirta. Madaxweynihii hore Soomaaliyan leeyahay Farmaajo, dalku 6 sanaad soo hogaaminaysa, madaxweynead kaad haddeeraad u hanqaltaagaysa inaad madaxweyne ka noqoto. Waxa weeyaan dastuurkaanana ma ahan mid kale, waa kaad ku shaqayn jirta. War waxa weeyaan in gebi ahaanba dastuurkii Soomaaliya la yidhaahdo waa waxba kama jiraan, waxa weeyaan waa cambaarayn, waana ceeb, wax caqliga Soomaalida gelayana maahane. Qorshe kale inay la yimaadaan baan maxaa la yidhaahdaa aan ka codsan lahaa aniga dastuurka Soomaaliya. War waxaana ka qaldana waxaa lagu daro, mucaaradnimona maaha waxaasoo kale, ma garata? Mucaaradnimadoodu waxa weeyaan waa wax dana khuseeyo weeyaan. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, aragtida mucaarad, dowladaan mucaarad lahayn, dowlad waxa weeyaan aan mucaarad lahayn xiisaba ma lahan. Laakiin waxa weeyaan mucaaradnimadinu yaynaan noqon mid dalkeenna Soomaaliya foorar gelinayso, duminaysa ama kicinaysa dad waxa weeyaan maaragtay. Marka sidaasaan leeyahay madaxda ma garanaysa shirka ku qabsanaysa oo shirka hadda soo dhammaaday dastuurka. Marka waxa weeyaan dalkeenna Soomaaliya waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in maxaa la yidhaahdaa la toosiyo dowladda Soomaaliya wixii ka khaldan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.